Iyadoo guud ahaanba dunida laga xuso sanad kasta 1da bisha May oo ah maalinta loo astay maalinta shaqaalaha adduunka, ayaa kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland oo lagu xusayay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankani ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, howlwadeenada shaqaalaha rayidka ah, guddoomiyeyaasha ururada shaqaalaha rayidka ah, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland oo kala ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale mudan kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay oo dul istaagay muhiimadda ay leedahay maalinta shaqaalaha adduunka una leedahay shaqaalaha Somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Axmed Xasan Aadan. Waxaanu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha.
Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaaleweynaha dunida, gaar ahaan shaqaaleweynaha Somaliland, kuwa rayidka iyo kuwa dowladdaba. Waxaynu ku hambalyeynaynaa xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunyada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad runtii maanta wasiir Sacad baa halka ka sharxay taariikhda maanta halka ay soo marayso, ku dheeraan mayno. Runtii waa maalin weyn. Maanta waxaynu xasuusinaynaa guulaha laga gaadhay arrimaha shaqaalaha iyo runtii caqabadaha gaarka ah ee haysta arrimaha shaqaalaha. Sidoo kale waxaynu si weyn u dul istaagaynaa, weyneyneynaa maxaa horumar dhanka shuruucda ah, dhanka dowladnimada, dhanka hagidda ah arrimaha shaqaalaha laga gaadhay. Sababaha iyo asbaabo fara badan baa horta maanta la isku xasuusiyaa, loona weyneeyaa, la iskuguna yimaadaa xuska maalinta shaqaalaha. Waddankeenu maalinba meel buu taagan yahay. Runtii waxa maanta halkan in aynu ku faraxna ah inay jiraan ururo ay ku bahoobeen ururada shaqaalaha rayidku, kaasi oo ujeedadeeduna tahay ka wasaarad ahaan aanu ku dhiirigelino inay helaan meel ay xuquuqaadkooga ay kaga wada tashan karaan, sidoo kale baahiyaadkooga kaga tashan karaan, sidoo kale horumarkooga iyo wixii caqabada ku hor yimaadana ay kaga wada tashan karaan, ay u bahoobaan. Ilaa iminka waxaa jira 9 urur oo sharciya wasaaradda ka diiwaan gashan. Ururadaas sida ururka macallimiinta, ururka macallimiinta tacliinta sare, ururka dhismayaasha, ururka huteelada, ururka xirfadlayaasha raislayaasha, ururka darawlada gaadiidka waaweyn, ururada khudaarta oo iyagu kala fara badan. Sagaalkaa urur baa si iyo qaar kale, sagaalkaa urur baa si rasmi ah uga diiwaan gashan, taasi oo ay caddaynayso fahamka ururada shaqaaluhu inuu marbo marka ka dambaysa kor u soo kacayo. Ka wasaarad ahaan arrimaha shaqaalaha xooggaanu saarnaa. Sanadkii inaga tegey waxaan dul istaagayaa dadaaladii wasaaraddu ay ka qabatay arrimaha shaqaalaha. Waxaa si rasmiya loo fuliyey xeerkii ururada shaqaalaha rayidka oo habraaciisa iyo fulintiisu ay ka dhigan tahay in la dhiirigeliyey in qof kasta oo shaqaalihii uu si transparent uu shaqada ku soo galo, aanu ku ilaalino in 8dii saacadood uu shaqaysto, aanu u samaynay xafiiska xalinta khilaafaadka shaqaalaha oo 6daa bilood ee maanta May baynu ku jirnay, 5taa bilood oo keli hataa xuquuqaad dhan half milyan u kala qaaday shaqaale iyo loo shaqeeye, taasi oo adkeynaysa in qof shaqaalaha aan xuquuqaadkiisa meel kale la marin karin.
Dhinacoodana waxaa halkaasi hadallada iskaga daba maray oo ka hadlay muhiimadda maalintani ay leedahay guddoomiyaasha ururada xirfadlayaasha ee shaqaalaha rayidka ah oo iyaguna hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Maadaama aanu nahay waxa weye xirfadlayaasha Somaliland, waxaanu hormood u nahay dhammaan technology-ga waddanka oo dhan, inaanu annagu inaan hormood u nahay aabbihii waxa weeye ururada waxa weeye aanu nahay waxa weye xirfadlayaasha waxa weeye dalka. Sidaa awgeed waxa aanu ku bogaadinaynaa xukuumadda oo maanta waxa weeyaan garab iyo aad iyo aad waxa weeye noo soo jeesatay oo doonaysa inay waxa weeye waxyaalo badan dhaqaajiso. Haddana waxa weeye waxaa ka maqan ijiinkii dhaqaajinayay shaqaalaha. Shaqaaluhu waxa weeyaan waa cududii dalka waxa weeyaan ugu weynaa. Haddii aan isbeddel aan lagu samayn, haddii aan la kobcinin, haddii aqoontooda aan la kobcinin, shaqaalo noqon maayaan. Waad arkaysaa waxa weeyaan dalka inta ajaanib waxa weeyaan jooga. Ajaanibkaas waxa weeyaan dee daya xaggeena ka yimid unbu waxa weeyaan ku yimid dee iskii waxa weeyaan dee iskagama iman.
Horta in badan baynu halkan ka hadalnay. Ururada shaqaaluhuna waxaa had jeer ka cawdaan Ajanabi iyo shaqa la'aan. Taas dadka waxaa ka mas'uula waxa weeye dowladda ka mas'uula. Shaqaaluhuna runtii lama waayi karo dad ajanabiya oo yimaada waddanka, laakiin innaga aad bay inoogu badan tahay. Qodob baa qeexaya in ninka shaqaalaha ah ee muwaadinkii shaqa uu qaban karo aan nin ajnabiya loo dirin, laakiin wax fuliyey ama tallaabadaa wax laga qaaday ma jirto. Sanad walba maanta oo kale ururadu waxay ka cawdaan shaqa la'aan, waxay ka cawdaan horumar la'aan, waxay ka cawdaan maxaan ku rahday ajanabi. In laga gudbo ayaa runtii ayaa dee meesha muhiima oo dadaalkeedii lala yimaado oo xukuumaddii lala shaqeeyo oo ay ururadii cabashadooda u soo gudbiyaan wasaaradda.
Anoo ku hadlaya si guud oo la yigmaday magaca guud ee macallimiinta barayaasha tacliinta sare iyo macallimiinta waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe, sare ee dalka. Maanta runtii waxay noo tahay maalin farxad leh oo aanu xusayno maalinta shaqaalaha adduunka, maalintaasoo noo ah fursad shaqaaluhu ay ka nastaan tacabkii iyo daalkii iyo baaxaalkii ka soo gaadhay shaqada qaranka ay u hayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo aan xusayaa maanta intii ururada la sameeyey waxyaalaha hirgalay waxaa ka mid ah ee aanu aragnay ka madax ahaan ururada tacliinta sare iyo macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare in ay yaraatay kala qoqobkii dadka dhexdooda yaallay, walow bahda tacliintu iyagu ay aada ugu yarayd qoqobku oo qabyaaladii ay hoos u dhacday.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha rayidka ah ee u badan muruqmaalka ee ay maanta tahay maalintooda nasasho, inkasta oo aanay nasanin oo xaqiiqadu tahay in aanay nasanin ay shaqeeyaan, haddana waxaan leeyahay hambalyo. Haddaanu nahay hablaha qareennada amba ururka haweenka qareennada ah, inta badan waxaanu ka taageernaa dhinaca sharciga. Had iyo jeerna waxaa noo yimaada isqabsiga dadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, taasi oo ku timaada dhowr siyaabood ay ku dhacdo isqabsigaasi. Waxaynu ognahay dalkeena shaqa yaraan inay ka jirto, duruufo nololeedo adag inay jirto. Taasi waxa ay sababtaa in qofka shaqada doonaya aanu shuruuda ku xidhin cidda uu u shaqaynayo.
Waxaa iyaguna goobta hadalla ka jeediyey wasiiradii ka soo qayb galay ee kala ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanay Xuseen maalinta shaqaalaha adduunka ay maalintani u leedahay.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha guud ahaanba. Waan ku hambalyeynayaa maalinta 1da May oo ah maalinta shaqaalaha. Intaa ka bacdi waxaan jeclay inaan wax yar ka idhaahdo bal taariikhda maalinta 1da May. Kulli qoraallada idin hor yaallana way ku qoran tahay. Waxaa dhacday 1886kii bisha May 1deeda ilaa 4teeda in mudaharaadyo ballaadhan ay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Chicago ee Maraykanka. Halkaa iskaga hor yimaadeen shaqaalihii mudaharaadaya iyo booliisku, dhibaato badanna ay ka dhacday. Shaqaaluhu waxay u mudaharaadayeen oo u doodayeen, waxa ugu horreeya wuxuu ahaa saacadaha shaqada. Markaa saacado badan baa la shaqayn jiray maalintii. Waxay markaa iyagu soo jeediyeen 24ka saacadood ee maalintii in loo qaybiyo saddex: 8 saacadood oo la shaqeeyo, 8 saacadood oo la hurdo iyo 8 saacadood oo qofku asxaabtiisa iyo reerkiisa uu la qaato. 3 sano ka bacdi, 1889kii, ayaa ururada isugu yimaadeen Paris, magaalada Faransiiska la Paris. Dabeedna go'aan bay ka soo saareen shirkoodii labaad amba kongresskoodii labaad oo sheegaya in la xuso maalinta 1da May. Marka laga soo bilaabo maalinta, sanad walba waxaa la xusaa bisha 1da May.
Maanta oo ah 1da May waa tan halkan lagaga sheekeeyey xilligii la aasaasay, muhiimaddeeda iyo kacdoonkii 8da saacadood ee ay ka dhalatay hawshani. Innaga Somaliland ahaan hawshaasi waxa weeye xeerarkaa shaqaala waynu dabaqnay, sidai halkama mas'uuliyiintii hore ay ka sheegayeen, kii public-ga iyo kii private-kaba waynu diyaarinay. Shaqaaluhu qaran kasta, dal kasta, magaalo kasta, tuulo kasta, miyi iyo magaalo Warshad meel walba waa lafdhabarta weeye. Haddii aan shaqaale jirin, qaranba ma jireen ama aanay jirin ciidamadeeda.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ayaa dul istaagay xuska maalintani iyo ujeedooyinka laga leeyahay, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay in ay iyagu laftarkoodu ilaaliyaan muhiimadda shaqada.
Runtii maalinta xuska May ee halkan aan iskugu nimid, wasiiraduna ay nagala soo qayb galeen, wasiirada waxaan ku yidhi: "Kaalayo, bal hawshan kaalay ila jooga oo hawshan kaalay nala xusa oo shaqaale baa iskugu imanayee, intaa joog, inta halka fadhidana aynu la hadalno, inta kalena aynu kala hadalno hawada." Way ga aqbaleen. Maalintii fasaxahayd ayay noogu yimaadeen halkan, way idila hadleen, way idin hambaliyeeyeen, iyagana waynu hambaliyeynaa, waanunu ducayeynaa.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.